Xuseen OG case la isku dayay in lagu riixo.
Kan soo xasuustay kiis oo Maraykan.
Oo newska tagtaba oo la dhahaya gabar oo giftarad.
BBC da, haa.
Ilaa BBC gaartay.
Waa ogaa, haa.
Oo maxkamadda asagana la saarina.
Sax, maxkamad maa la soo saar?
Laakiin yaa maxkamadda la saaray, yaa public case ahayd. Asagoo sharci haysanin maxkamadaasa la geeyey, case dana gabar ku furtay. Laakiin meesha waxay ku kala duwan yihiin Hawiye, Daarood, Hawiye cadow isku yihiin. Daaroodkana qofkay necab yihiin xataa way garab istaagaan.
Sax, no.
So meesha lagu kala wareegsan yahay.
Wallahi Qaac baa naga yeerta wallahi. Hawi oo hadda maxaan ku jawaabna marka? Hadda isti waa ninkaan say wallahi waxba nooma qarinay. Ninkaanu no face alina yaqaanaaye, runtuu ka hadlay. Fiiri, ninkay necab yihiin uu yidhi xataa garbay siiyaan.
De wiilkan garyaqaan, ani horta waxaa aaminsanahay 100% reerkiisaa xireen, ma rabaan Soomaalida kaleeto ina war nala ka dabageeyo.
Horta adiga isti oo ku warrama, nin baa maanta isoo wacay qoyskiisa ka mid ah.
Horta ma og tahay dadku waxay dhaheen arrinta case close waaye, laakiin ma og tahay inuu dhahay wuxuu haystaa bil uu weli appeal surbin karo? Oo weli caseka lagu laaban karo appeal. Maxkamadda lawyerka wuxuu haystaa weli awood uu appeal mar labaad ku surbin karo. So how come nobody ka hadlayo?
Waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka garanaya magacayga iyo codkaygaba. Waa odayga garyaqaan ahaa. Legend never die ayay dhahaan qolooyinka Ingiriisku. War waa idin salaamay mar labaad. Waxaan rabaa inaan mataqaana akhbaar yar halkaan kaga soo gudbiyo. Ay waa caafimaad qabaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka iga warwaraya oo asxaabtayda ah oo aad iyo aad u daneynaya akhbaartayda. Waan ila socdaa, waan dareemayaa inaad iga walwalaysiin, waan dareemayaa inaad i ducaynaysiin, waan dareemayaa inaad garab taagan tihiin. Intaa kadib waxaa jirta waxyaalo mataqaana badan oo been abuur ah oo bulshada loo gudbinayo. Dhalinyaro yaryaro waxaa jirta share out iska raadsanaysa oo ninkii aan u tagnay, xaggaan marnay, waxbaan samaynay, xaaladiis waa sidan. Aniga markaan furta in kaga hadlo ama okay, caafimaadkaygu waa 100%. Waxa weeye wax mataqaan garab la'aana ama ehel la'aan oo ihaysana ma jirto. Xaaladda aan u xiranahay waa xaalad ama aan ku jiro xaalad immigration, maaha xaalad dembi ama crime aan galay. Immigrationna dee qof kasta oo mataqaana ku nool wadanka Maraykanka oo sharci la'aana ayaa la kulmi kara xaaladaas oo kaleeto. Wax marka qof uu cause gareeya ama qof keeni kara ama qof kaa qaadi karana maahan, kaliya waa sharci wax ku maaragta khuseeya. Intaa waa in la fahmaa, dadku ay fahmaan, hala la isdejiyo. Dadkuna waxa weeye wax aysan hubin iyaysan maaragta bulshada u gudbinin. Jaahilnimada nagu badan waa ogahay, dadka aan waxba akrin waxna qorina mataqaan nagu badan. Qof baa wuxuu iska leeyahay 10 sana ninka lagu xukumaya, waxaa meesha ku qorana court migration. Marka federal court micnaheetaa ma ahan qofku madaxan macnaha maxkamaddu maxay tahay. Marka intaa waa in la kala fahmaa dadku. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isdejiyo. Odagu waana soo baxaya dhowaan insha Allahu tacaala, waana is arki doonaa, wejiga wada hadli doonaa. Waana ila socdaa oo mataqaana anigu mataqaana ma ku jiro meel oo dadka crimeka ah ee waxaan ku jiraa migration meel ah. Xaala waxyaalo badan oo aan rabin inaan la wadaagana way jiraan. Internetku iyo xaaladuhu waa iska caadi. iPadkaygaan haystaa, telefoonkaygaan haystaa, Netflixkaygaan haystaa, wax walba waxay yihiin okay. Waana la socdaa dadaalkiina iyo ducadiina iyo hadalkiina iyo akhbaaraadkiina. Marka waxaan ka codsanayaa in la isdejiyo 100%. Aniga waxay halaysan innaba leekaasi ma jira, hadday lawyer tahay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay dad ehelo isoo booqda. I have wallahi intii qof uu haysto shaksi ah oo meel xaaladda noocaan oo kale ku jira inta uu haysto toona jibaarkeeda haystaa. Marka adinkana aad baad umahadsantihin sida iiga walwaleysiin dadka wax magaratada ah ee mataqaana wax aysan ahayn iska sheeganaya, iska shanqaraya, iska dhawaaqaya, ee iraamkooda iyo noloshooda ku dhamaystay social media iyo qof baa meeshaan ay habar ah kuftay. Hadallada ay sheegayaan iyaysan waxba inka bedelin. Everything is gonna be okay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Legend never die.
Ninkan waa garyaqaan. Garyaqaan warbixinta ugu dambeysay ee weliba ay soo saareen ciidamada ICE waxay ahayd in ninkan dhammaan warbixinadiisii oo dhan lasoo afjaro, weliba lasoo xiro kiiskiisii oo idil, tarxiil oo weliba waddanka si deg dega in looga saarana In ay soo saareen weliba kiis asaga ku saabsan in xitaa dib dambe aan loo dhageysan doonin ayay macnaha soo saareen. Haddaba marka ninka garyaqaan ahaa sidii yani waxaa weye laga waramayey ee laga sheegayey waa ka duwanta arrintiisa, inkastoo laakiin isaga hadeertaan uu leeyahay dadkayga way ii kaceen, way garab istaagan yihiin, waxba igama maqno, dadku wax magaratada ah waxba ay sheegayaan, waxba ha ka soo qaadina in uu leeyahay ayaa macnaha waxa weye hadalkiisa aan ka dhex yani waxaa weye maqlaynaa. Haddana wiilkan ee dhalinyarada ay ku sugan dalka Maraykanka ee loo yaqaano East, asagana wuxuu leeyahay markii la joogo in la isgarab istaago Hawiye Daarood, wuxuu leeyahay Daaroodkaa ku wanaagsan, oo ninkan garyaqaan ah kiiskiisa intaa dhan muusan sii gaareen haddii reeraha Daarood ah uu ka dhalan lahaa, mise xitaa dhanka hooyadihii xitaa waxaa weye ay kasoo geli lahaayeen. Sababta u dhahay waa maxay? Kolley shaksi waxaa weeye ciyaalkan say wallahiga oo meesha yani waxaa weye isagoo yar la geeyey meesha in muddo a joogay, wax badan oo yani social yani waxaa weeye conditionka jiro iyo communityga dhexdooda waxyaabaha ka jiro ayuu macnaha kolley wax ka arkay saan aniga filayo. Inkastoo garyaqaan hadalka hadda uu beeninayo, uu leeyahay war waxaas waxba kama jiraan, aniga tolkey waa ay garab istaagan yihiin, dadkey waa ay garab istaagan yihiin, cid iga maqan ma laha, cid yacni waxaa weye maanta aan is leeyahay garabka ayay ka maqanta ma jirto. Inta qof bini aadana maanta la garab istaagi lahaa waa la garab istaagay, laakiin wax walba siday wax u jiraan waa dhowaan waad ogaan doontaan camal. Warkiisoo kooban wuxuu leeyahay aniga wixii igu dhacay oo dhan waxay ahaayeen yani cafallahu camaa salaf, wixii igu dhacay inaan hadda kasii hadla dooni maayo camal inuu leeyahay. Calaa kulli xaal kiiskiisana siduu asaga sheegaya wuxuu leeyahay wax yacni la halmaala ma aha, yani immigration iyo wax la halmaala ma aha ani kiiskayga, laakiin wuu dul maroo keliya, kiiskayga dhankaa kuma saabsano iyo dadka qaar waxay ka sheekeynayaan iyo waxba kama jiraan inuu leeyahay. Saataad arkaysidna dhalinyarada yaryarka ah ayaa macnaha waxaa weye ayagoo live saaran intay soo qabteena waxaa weye ay yani waxaa weye leeyihiin bulshadii aad ka tagtay ee weliba qaar ayaga kamidna aad difaacaysay, qabiil aad ku difaacaysay, qaarna ayaga kamidna qabiil aad ku yani waxaa weeye dartood aad u caayeysay, way ku salaamayaan halkan ay yani kaa salaamayaan. Garyaqaan calaa kulli xaal xaajadiisu ilaa ay haddeertaan warbixinta ay soo saareen waxaa weeye ciidamada ICE weliba muxuu ahaye ay ku sheegeen ninkan in kiiskiis dib aan loo dhegeysan doonin, weliba wadanka yani waxaa weye oo uga baxayo laba yani waxaa weeye option ahaan in la siiyo la yidhi. Optionka koowaad oo ah in la yidhi garyaqaan waxaa lagaa doonayaa in adiga aad wadankan iska musaafuriso, aad ka baxdo, sifaha dhowta mustaqbalka dambe inaad dib ugu soo laaban karto. Yani waxaa weye halkaasi yani waxaa weye kolley lagaaga caddaynaya lagu leeyahay, xitaa qof wuu kuu doodi karaa, yani xaaskaaga mise qof kale wuu ku keeni karaa, because adiga haddaa istarxiisho dhahdo amarka waxaan qaata dowladda wadanka anaa ka tegayo, aniga yani ismusaafurin haddaad tirahdo, yani waxaa weye hadhow dambe xitaa waxaad helaysaa opportunity ah inaad wadanka Maraykanka dib ugu soo laaban kartid. Optionka labaad oo la siiyo ah in dowladda yani kunkii dollar waxaa weeye madaxweyne Trump intuusan xilka qabanin ka hor uu waxaa weye kusii dhawaaqo uu yidhi $1000 ayuu macnaha qof walbo dambi kasoo booda la siin doonaa iyo tigidkiisa iyo waxaa weeye shaxshaaxiisa inti la siiyo ayaa waddanka laga musaafirin doonaa. Dib dambena Maraykanka xitaa kuma imaan doono, xitaa booqasho, xitaa hawada xitaa ma dulmarayo. Waa sida yani waxaa weye labada option hadda lasoo hordhigay ninkaa isaga ah, labadaasna dhowaan miduu ku dhaqaaqi lahaa ayaa laga sugayay. Laakiin markii la arkay garyaqaanoo leh war waxaas waxba kama jiraan, xaalkay waa okay, waxyaabahaas la dhex marayana xaaladaydu ani immigrationba ma aha, dadkii qaarkood waxaad u malaysaa in gebi ahaanba qac ay ka wada yeerto. Calaa kulli xaal waxaa leeyahay miskiinkaas Ilahay u gargaaro, dhammaan muslimiinta yani ku dhaqan Maraykanka iyo weliba dhammaan Yurubta kale ee weliba haddana ku dhibaataysan waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala ha idinka furto dhibka aad ku jirtaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.